Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda ururka dhallinyarada ee Soonyo, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo waxbarashada, taliyaha ciidanka booliiska, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha magaalada Hargeysa, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, ayaa diiradda lagu saarayey sidii looga hortegi lahaa rabshadaha iyo tahriibka dhallinyarada soo noqnoqday. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Soonyo, Siyaad Cumar Cali.
Qodobkan maanta aan ka wada hadlayno qodob muhiim ah oo muddooyinkan dambe kusoo noqnoqonayay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, rabshadaha ay dhalinyartu ku lug leeyihiin iyo rabshadahaas wixii keena, rabshadahaasi waxay sababaan, rabshadahaas sidii looga bixi lahaa iyo dhibaato kasta oo dhalinyartu ku lug leedahay miyii magaalada, sidaynu uga arrinsan lahayn, sidaan wax uga qaban lahayn, sidii aan ugu dari lahayn qorshaheena qaranka guud, sidii dhalinyarada loogu soo jeesan lahaa kuwa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Cali Siciid Raygal, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo guddoomiyaha jaamacadda Camuud University.
Ka helinna u malayn maayo inaan waxba qaban karayno. Waar qof halkaa iska jooga, ama macallin ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama ha noqdo civil society ha noqdo, waar waxba kama qaban karo dad iska yaacayo wuxuu doono samaynaya. Dee waa un laysku dawaqaya. Anigu waxaa loo tabaa arrinta u baahan inaynu daraasad ka yeelano waa arrintii waalidka, oo dadkaasi ay noqdaan dad dhaldhalay oo waalid leh iyo dad meel dhexe joogo aan waalidba lahayn aynu talino. Horta anigu waxay tahay qodobka ugu muhiimsan waa qodobka mushkuladda in waxa ugu badanee laga bartay ee dhibtaa saameeyena gurigaa laga helay.
Inagu laakiin waxaynu halkan iskugu nimi bay ila tahay marka dee warbixintaa layna siiyo inaynu wixii aynu ka qaban karno ka qabano, waayo dee waa caruurteenii. Qof kastaba wuu soo maray da-dan, wuu garanayaa marxaladda uu marayo. Ilmaha aan criminalka ahayn da-dan uu joogo wuxuu marayo waynu garan karaa. Weliba da-dii waqtigaa lasoo maray aanu inan yaroo kastaba baabuur wadan oonu lacag badani soo gelin, maanta waxay arkayaan dhalinyaradiiyo qaar lamido ama isku age yihiinoo waqtigu u wanaagsanaaday iyo qaar ay ka xumaatay. Marka waxyaabahaasoo dhan inaynu runtii aynu uun dee.
Violenceka carruurtu waa the last resort, waa ka ugu dambeeya markay xal waayaan. Ta labaadee aynaan aad u aqoonsanayn waxa weeye, dee intaynu psychologist ma wadanin, laakiin haddaad psychologyga akhrido, da'dani characteristics gooni ay leedahay, taa mabaynaan address garayn. Waa da'da qofku crisiska ku jira laftiisu, dhinacna waa kaa dhalta, waa qof weyn, dhinacna weli waa carruur. Marra waanu la macaamilaynaa, waxaan leenahay war nin yar, nin deexisho dad waa lagaa weyn yahay. Marra waxaan leenahay waa nin qof weyn baa deexisho. Marra waxaan leenahay waa balukaadi odayaasha horta hadlaya.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.